Sababtoo ah wadamo badan oo adduunka waxaa jira aan Somaliland maanta marxaladda ay ku jirto aan aqoonsan karin. Hindiya ka mida, Canada ka mida, Nigeria ka mida, wadamo noocaasa oo aad u badan baa jira. Wadamadaasi gebigooduba waxyaabaha qaybta ka ah waxa weeyaan siyaasadda gudaha wadankooda ka taagan. Iminka Canada oo kale, Quebec gobolka la dhahdaa ka go'aya oo doonaya inay dowlad noqdaan. Gobolka Faransiiska lagaga hadlo. Hindiya oo kale, Banjaabida doonaya inay ka go'aan, kuwan dhakada duuban leh. Wadamo badan oo noocaasaa jira. Nigeriana dee waa kuwa qaar kale jira, gobol kale jira. Marka ma noqon karto. Ku soco Saaray, raalli hawo.
Haa, kool bay soo galeen. Marka terrorismkiina wuu ku fidayaa Geeska Afrika. Maraykanku waxyaabuhu aadka u danaynaya imka aadka looga hadlayo waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliya horkacaysa Al-Shabaabkii oo doonaysa inay duulaan cusub Geeska Afrika ka imika ka bilowdo mid cusub. Dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyeyna dowladda Soomaaliya waxa laga caawin jiray sidii argagixisada ula dagaaltami lahayd. Shalay markuu hadlayay Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, warkiisu caadi buu u caddaa inuu dagaal cusub oo maca Shabaabkeedii wadata raba inuu Geeska Afrika ka bilaabo. Adduunyaduna waa isla wada socotaa, afka doonto ku hadaloo, dhega quraa la wada leeyay, kambar qurana waa lagu wada fadhiyaa. Marka joogitaanka Maraykanka ee Puntland iyo Somaliland already waaba la kordhiyeyba maca Boosaaso. Sidaa darteed, Cabdisalaanow, waxyaabahan ilaa Iiraan waxa ka socdaa shalay nooma leh, yaan la sharaysanin.
Sax.
Iiraan isbedel weyn baa laga filayaa, isbedelkaasina dhinaceenu noqonaya say u badan tahay.
Sax.
Marka wasiirkii China waa kii baaqday shalay, saa ka eedarto markuu imanaya.
Wasiirkii cambuulada loo sii diyaariyo meel halkana canjeero ka cunaya, haye.
Waxyaabaha naxdinta leh inaan Soomaaliya dadkeeda shacabka ah u naxaynin oonay aanay siinayn waxweyn. Dowladnimada xaqa ugu horeeya waxa kule shacbiga ay xukuntaa xaqa kuleh, waxa kaloo dhan waa soo raacayaan, secondary weeye. Marka dadkii shacbiga ahaa ee masaakiinta ahaa ayaa inta laga joojiyey ganacsigoodii iyo isku socodkoodii oo bandoo lagu soo rogay buu ninkiina iman waayey. Magdhow waa inay dowladdu siiso, waayo dadka masaakiinta ah ma jirto cid, maxaanku idhaahdaa, wax meelu saaran yihiin. Dadkan waa wada muruqmaal, aroortii mid kaariyoono kaxeeye iyo mid gaarigacan ku booday iyo mid bajaaj kaxeeye iyo mid muus iibiyey ku jiraan, moogtaa? Wafdi baa imanaya, kala seexdaa leelo, gebigoodiba hurdaa loo qoray.
Saray, haddaan halkaa kuugu daro, magdhow ayaad adigu carabaabtay, laakiin anigu waxaaban isleeyahay dadku intay maqnaayeen miisaskoodii haddaan la xaraashinba way roon yihiin.
Aad iyo aad, walaa wax dhici karaa Imika maalintii dhawaada, Cabdisalaan oodaa ku watee, uu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, uu Hargeysa tegey.
Iskadaa wixii meesha yaalle, sababtoo ah
Nagasdhaydii waxa laga mudaharaadayey muxuu ninkaasi Hargeysa u tegey. Wax alla wax dhibaataa iyo wax mushkiladu iyaga ku sameeyey ma jirto. Looma mudaharaadin dadkii masaakiinta ahayd ee Dayniile lagu laayey. Falastiinna waa loo doodayaa iyo wadamo kale. Kii wagariska laayay baa lasoo kaxaysanaa le, isagu waa daahir, maaragtay, waxba muu samaynin. Marka waxyaaba badan oo contradiction ah oo munaafiqnimo ah oo dhanxiirnimo ah baa ka socota Soomaaliya. Dagaal baa Geeska Afrikana laga horinayaa. Anuu haddaan la hadli lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaan odhan lahaa dagaalkaasi iyo sheekadan yaanay noqonin zero sum game, waayo isbedel change kan bilowday waxba cidma ma hor joogsan karayso. Laakiin dadka caqliga leh ee dowladaha hogaamiya ee siyaasadda maamula ayaa waxay samaynayaan, iyagaa go'aan ka gaadhaya sheekadani ma win win situation bay noqotaa oo waa la wada guulaystaa, nabadgelya lagu wada noolaadaa Geeska Afrika, mise zero sum game baa laga dhigaa, waa la isku baaba'aa. Dowladaha ku hirdamaya meeshan, dowladaha dadka Soomaalida ah ee Geeska Afrika ka taliya, shanta Soomaaliyeed dadka jooga, waliba laba ay imika dowlado kale iyaga go'aankooda siyaasiga iyo masiiriga ah hayaan, saddexdaa kalaa hadda go'aaminaya waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka sida loo maamulay ku xidhnaanaysaa. Ma maqlaysaa, Cabdisalaano?
Kool buu yar galan
Ha, si fiican, si fiican.
Marka Hawshaasi hadday ka baaqsan, waa laga baaqsan karayaa dagaal, waanu noqon karayaa Geeska Afrika fursadan uu haysta maanta ee adduunyadii oo dhan xagga soo eegayse waa laga faa'iideysan karayaa, si positive looga faa'iideysan karayaa, ganacsi baa looga faa'iideysan karayaa, horumar baa looga faa'iideysan karayaa. Laakiin taa haddii la diido waa la isku rogmanayaa, qolo walibana quwado waaweyn bay dhabarka ku haysaa maanta. Marka caqligu ha taliyo, caqligu ha shaqeeyo, laba kala macaashaya dagaalkane intaanay dadka dhibaato ku keenin ee qax cusub oo ka bilowda Geeska Afrika iyo imika meel loo qaxayaana ma jirto, adduunyadu waa tan xumaatay. Ameerika darkiisina kuwii sii joogay intaasoo sanado, dhowr iyo 20 sannadood maxkamada iyo dacwada ku socdaan.
Sax, haye.
Marka waad weydiin kartaa wixii su'aalaa. Naciimo soo qabo, Naciimo yara sii fursad. Naciimo, hadal. Wuu ka gogo'aya.
Waxaan sugayay inankan yar sugaya, waxaan sila Cabdisalaam oo intaasu isagu hadlayaa. Waan ku salaamay Sahra walaal.
Niciimay, weydii.
Kaa qaadanaya.
Weydii, raalli hawo.
Ha, maya, dhib ma laha walaal, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad noqotid xildhibaanada dooran ee soo socda.
Insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Sahra, iminka dee horta legalkeenu, iminka dee horta boosat waxaa socda waxyaabo badan oo dee negative oo dadkeenuna inta badan intaan waxba akhriyin ama aan la soconin siyaasadahaas waxay ku keenaysaa cabsi ama waxay ku keenaysaa inay dadku yar welwelaan. Laakiin anyway waynu insha Allah waynu way soo weysaare. Waxaan u malaynayaa guud bay yar waxay gashaan malaynaya kool saxa.
Mid ahaa waan jaray, qof baan ku jaray.
Haa, marka iminka waxyaabo badan oo dee iska cabsiya oo lagu soo dhex tuurayo ama waxyaabo fara badan oo la isdhex raacanaya baa jira. Intaa waxaan rajeynaynaa in wariyaasheena iyo qolahan social mediaha iyo baraha bulshada bal inay dadka ay inta badan, inkastay dadkeenu iminka ay xaggaa u jeesteen oo aan xaggan laga marin karinin, laakiin waxaan rajeynaynaa in wax badan baa lagu soo dhex tuurayaa ee inayna waxaad dheg u dhigin dowladaha waaweyna hadlaya iyo geopoliticskan iyo dagaaladan socda. Dee dagaalkii biyaha bilowmay, eeg, qayb dagaalka qaybimo meel bay ka bilaabantay. Iminka waa dagaalkii biyaha. Nin oday oo dhintay, Ilaahu naxariistay, reer Somaliland ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor halkana laysugu imaanayaa ilaashada dhulka kana laysugu imaan doonaa. Markaa tiibaa maanta timi, waa fursad fiican. Saare, markaad eegtid xagga legal, casekan waa case legal ah oo dee case cad oo legal weeyaan. Maynan uga faa'iideysan karin iminka innagaa dee buur baynu ku tiirsanay, maynan uga faa'iideysan karin xaggan maxkamadaha? Xagga kale maxadkana falanqaynta maxadkana inoogu yar noqo bal casekeenana xaggan maxkamadaha caalamiga maynan uga faa'iideysan karin? Walaa aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsanta, Naciimaay. Waynu uga faa'iideysan karnaa. Somaliland waxaa haystaa strong legal case oo hadday dacwadda fidiso ay ku guuleysan karayso. Midna waan rabaa, beryahan toddobaadyadan ugu dambeeyay aqoon-yahanka iyo wariyayaasha Soomaaliya waxay aad u buunbuuninayeen wax la yidhaahdo Somaliland weligeedba lama aqoonsanin oo laba gobol oo isku tegay bay ahaayeen, oo taasi horta waxba kama jiraan. Dowlad waxa lagu noqonayay laba xaaladoodun. Dowlad waxaa lagu noqonayay dowladaan weligeed la gumaysan, iyo dowladihii la gumaystay waxay dowlad noqonayeen markay gumaystihii ka hoos baxaan. Marka Somaliland marka hore ee gumaystaha ka hor dowlad kumay jirin, dhul iyo dad Soomaaliyeed oo iskooda isku maamulay haayeen. Marbana cid adduunyada cilaaqaad la leh, ama Turkidii ha noqoto Cusmaaniyadda joogtay ama ha noqoto Masaaridii, kolba dad bay lalahayd Somaliland, dadkii deganaa, boqoradii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii, saynu maalintii horeba sheegnay. Markii Somaliland gumaystihii ka baxay ee uu xornimada siiyey, xornimo marka lagu siiyo automatically saasaaba dal ku tahayba. Marka horta taa dadka reer Somaliland ha ku baraarugsanaadaan, waayo dheh waxaan arkayay maalmahan iyadoo laleeyahay sharciyad iyo dal aan la aqoonsaday oo meel fadhiistay may ahayn. Muhiimadda waxa weeyaan meel la fadhiisataa waa inaad waqti baa meel lagu fadhiistaa. Qof intuu maanta soo dhashay iskama socod barto. Somaliland Ingiriisku wuxuu u siiyey xornimadooda 6 cisho mise 4 cisho ka hor xilliga Soomaaliya xoroobayso. Soomaaliya in xilligaa la siinayo waa la isku ogaa.
Inkastoo Soomaaliya calal meel lagu siiyey oo xornimo ah oo loo dabaaldegay, tii aynu isku biirkii iyo waxa isdhex raacay uun iyaga xornimadoodii maalintii.